Waddanka Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dibadbaxyo dadka shacabka ay dhigayaan kadib cara ay ka muujiyeen nin askari ah oo u goostay waddanka Itoobiya, kadibna lasoo qabtay Itoobiya usoo gacan gelisay Jabuuti, kadibna xabsiga la dhigay. Markii xabsiga la dhigayna muuqaal uu kasoo duubay gudaha xabsiga isaga oo dayac badani uu ka muuqdo, sheegayna in uu dhibaato ku jiro. Dadka reer Jabuutina baaq halkaasi uga jeediye ah inay isu soo baxyo sameeyaan, balse dadka reer Jabuuti ayaa arrintaasi ka kacay, dibadbaxyana sameeyey. Warbixin la xiriirta. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Geele ayaa ka hadlay xaaladda dalka Jabuuti, gaar ahaan dibadbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah ee kasoo cusboonaaday waddanka Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo mar soo noqday duqi magaalada Jabuuti ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaana kuwa dhigaya mudaharaadyada xooggan, isaga oo ku ammaanay sida ay uga falceliyeen tacadiga loo geystay Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi Jabuuti. Sidoo kaleeto waxa uu nasiib darro ku tilmaamay sida loola dhaqmay askarigaasi qaran oo uu xusay in ay si xun loo jirdilay, kadibna lagu xiray musqul gudaheeda mas-uuli. Hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay haatan ku socoto waddadii ay ku burburi lahayd, isaga uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uusan xilka ka degi doonin ilaa uu ka geeriyoodo ama uu dalku ka burburo, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha mucaaradka Jabuuti. Xeer-ilaalyaha guud ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in Fu'aad Yuusuf loo haysto in uu diyaarad militari xadi rabay iyo in uu xiriir la sameeyey dal Jabuuti ay cadow yihiin. Waxa uu tilmaamay in uu Fu'aad mari doono sharciga, islamarkaana laga doonayo dadka reer Jabuuti in ay kalsooni ku qabaan garsoorkooda. Dowladda Jabuuti ayaa waxa iyaduna dhankeeda sheegtay in banaanbaxyada ka socda dalkeeda ay ka dambeeyaan shakhsiyaad doonaya in la dumiyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Elias Muuse Dawaale ayaa waxa uu sheegay in dad leh ujeedooyin siyaasadeed ay ka dambeeyaan banaanbaxyada ka socda waddankaasi. Dawaale ayaa waxa uu sheegay in aanay cidina ku ogolaan doonin duminta Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mida gobollada dalka Jabuuti waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigga askariga gadooday ee dhowaan soo duubay muuqaal uga sheekaynaya sida loola dhaqmay inta uu xabsiga ku jiray. Mudaharadayaal caraysan ayaa taayaro ku gubay wadooyinka, iyaga oo dalbanaya in la sii daayo Fu'aad Yuusuf Cali oo horay u ahaa duuliyo ka tirsanaa ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa haatan degan kadib markii ay shalay halkaasi ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen dad ka caraysan askarigaasi ka tirsanaa ciidamada cirka oo laga soo masaafuriyey dalka Itoobiya, kadibna gacanta loo geliyey Jamhuuriyadda Jabuuti.